Saaka xarunta guud ee Golaha Guurtida Somaliland waxaa shir albaabadu u xidhan yihiin ku yeeshay guddi ka kooban 31 mudane oo maalintii shalay golaha guurtidu u saareen iswaafajinta muddada komishanka doorashooyinku ay u cayimeen inay doorashadu qabsoonto iyo sidoo kale muddadii ay u kordhiyeen golaha guurtidu golaha wakiilada Somaliland. Kulankan ayaa waxaa dibadjoog ka ahaa qaybo ka mid a xildhibaanada Golaha Guurtida Somaliland iyo sidoo kale warfidyaanka kala duwan. Markii kulankaasi dhammaaday ayaa xildhibaanadu waxay isugu yimaadeen fadhigaan caadiga ahayn oo uu shir guddoominayo guddoomiyaha Golaha Guurtida Saleebaan Maxamuud Aadan. Markii uu kulanka furay waxa uu ka codsaday guddoomiye ku-xigeenka golaha guurta Siciid Jaamac Cali inuu u akhriyo bayaankii ay soo saareen guddidaasi oo uu nuxurkiisu ahaa in muddaxileedka golaha wakiilada uu ku egyahay marka ay komishanka doorashooyinku doorashada qabtaan bil kadib. Hadalladiisiina waxaa ka mid ahaa:
Goluhu isagoo ka shidaal qaadanaya, tixgelinaya dhammaan asbaabaha kor ku xusan, goluhu markii uu dib u eegid ku sameeyey go'aankiisii ku taariikhaysnaa 24-ka 11-ka 2019 ee kordhinta muddaxileedka golaha wakiilada, wuxuu soo saaray go'aankan: In dhammaadka muddaxileedka golaha wakiilada ee hadda fadhiya kuna eg 12-ka bisha koowaad 2022-ka laga bilaabo 2da bisha labaad 2021-ka uu dhammaadka muddaxileedku ku eg yahay bil kadib maalinta ay qabsoonto doorashada golaha wakiiladu. Go'aankani waxa uu si gaara u khuseeyaa kuna kooban yahay dhammaadka muddaxileedka golaha wakiilada oo keliya.
Intaasi kadib bayaankaasi ay soo saareen ayaa golaha guurtidu uu codgeliyey. Kulankan oo ay fadhiyeen 79 xildhibaan ayaa waxay u codeeyeen nuxurka iswaafajinta ee ay soo saareen guddidaasi loo saaray, waxaanay u dhacday sida tan.
Golaha fadhiyey 79 xubnood, waxaa oggolaaday 78 xubnood, guddoomiyuhuna muu codayn. Guddoomiye, shaaci xalaalaynta go'aanka.
Go'aankii goluhu iyo guddiduba saasuu ku ansaxay. Wabilaahi towfiiq.
Markii laga soo dareeray fadhigaasi aan caadiga ahayn ayaa waxaan mikrofoonka la dhex qaadnay qaar ka mid a xildhibaanada golaha guurtida oo iyagu dareenkooda iyo faahfaahin ka bixiyey fadhigaasi aan caadiga ahayn. Hadalladoodiina waxaa ka mid ahaa. Waayahay, xildhibaan Cabdi Xaashi Axmed Xaashi Cabdi waxau ka tirsan yahay mudanayaasha golaha guurtida. Hadda waxaa laga soo baxay fadhiga aan caadiga ahayn ay mudanayaashu lahaayeen ee go'aanka gaadhista iyo iswaafajinta xilliga ay qoondeeyeen komishanka doorashooyinka iyo sidoo kale muddo kordhintii ay golaha guurtida u sameeyeen golayaasha deegaanka iyo wakiilada. Waxa ay soo saareen warmurtiyeed ah in doorashadu in uu xilku kaga yahay golaha wakiilada bil kadib maalinta ay komishanka doorashooyinku qabtaan doorashadaasi. Bal hadda adoo faahfaahin ka bixinaya, mudanaa tahay, waad fadhiday fadhiga, bal hadda faahfaahin naga sii.
Taagan baa madaxweynaha ayaa guddiga doorashooyinka komishanka qaranku waxay soo jeediyeen inay qabsoomayso doorashadu ay qaban karayaan 31-ka bisha May. Madaxweynuhuna warqad ayuu soo qoray golaha guurtida, labada xisbi qaranna way soo qoreen iyagoo ka codsanaya inay codsigaa u tixgeliyaan komishanka doorashooyinku qaranku soo jeediyaan. Golaha guurtidu iyagoo gudanaya waajibaadkooda dastuuriga ah waxay u saareen guddi 31 oo ka soo tala bixisa codsigaa madaxweynaha iyo xisbiyada qaranka uga yimid. Taladii ay soo jeediyeenna waxay noqotay sida dastuurku qabo inay waxa waajibaadka guurtooda inay muddada golaha kordhiyaan. Marka maadaama ay soo jeediyeen doorashadu inay qabsoomayso 31-ka May, annagu maanaan cayimin. Markaa golahu wuxuu codsigii madaxweynaha iyo xisbiyada mid ka wanaagsan buu siiyey fursad ah oo ah inay qabsadaan doorashada mar kastoo ay suuragal tahay. Marka ay doorashadu qabsoonto bil ka bacdi ayuunbuu ku egyahay golahaasina. Waajibaadka guurtidu waa inaa cayimaada mudaxileedka golaha wakiilada. Markaa golihii wakiiladana waxaanu ka dhignay oonu ku xidhnay qabsoomidda doorashada.
Goluhuna guddi bay u saareen. Guddidii soo jeedin bay samaysay. Soo jeedintaasi waxa weeyaan muddo lama cayimin oo laba doorasho muddadaas dhacas lama odhan. Waxaanu ansixinay shii. Waxaa la yidhi reer baa laba awr lahaa oo dhaana u dirtay oo midna cad yahay midna madow yahay. Awrtii baa raagto, in badan bay maqnaayeen. Dabeetana waxaa loo yeedhay nin faaliyo ah. Waxaa la yidhi bal awrtii ka warran faaliyow, u faali. Wuu faaliyey. Wuxuu yidhi awrtii Ama habeen bay iman doontaa ama maalin, ama awrkii caddaabaa soo horreeya ama awrkii madooba. Sidaasuu ku dhameeyey ninkaasuu faalkiisii. Anna taasoo kale aanu ansixinay maanta.
Waa Boqor Axmed Cabdi, 5 TV, Hargeysa.